Oo ah inaynu isku nimaadno garoonkan oo ay ciyaarada ka socoto, orodadiina ay ka socdaan. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha oo lafdhabar u ah ciyaaraha. Waa wasiirka keliya ee saacad walba nagala soo qayb gala oo ka warhaya ciyaaraha. Taas waa fariin aan dadweynaha iyo madaxda kaleba u dirayo. Iyagana waxaan leeyahay, wasiiradu de mamnuuc kamaha ciyaaraha, ha soo dhoweeyaan oo ha yimaadaan. Waxaan halka kale uga mahadnaqaya dhammaan madaxda ciidamada qalabka sida oo iyagiyo hogaamadooda ciyaaraha oo aad iyo aad uga soo qayb galay orodkan, oo aad iyo aad ula shaqeeyey wasaaradda. Markii horena lala shaqeeyey wasaaradda oo aad tiirarka ay ku dhisan tahay, laakiin sida muggale ay uga soo qayb galeen orodka, inamada siday u soo diyaariyeen waxaad ka arkaysaa wax yar unbaa lagu kala badiyo ilbiriqsiyaa, waayo ciidan waliba wuu ku jiraa meesha oo ciidan aan halkan ordayn ma jirto. Kaalimaha horena de dhowr ciidan baan maqmaqnay, ciidanka ka maqan laftiisuna second buu kaga maqnaaday. Waxa la isdheeryahay waa halkaa second. Waxaan leeyahay waynu wadi doonaa sanad walba, sanadaha dambe laba jeer baynu ka dhigi doonaa tartanka ciidanka ee orodka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahadnaqayaa. Waxay halkan barbarkayga taagan agaasimaha siyaasadda iyo dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha, isaguna ka wakiila wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha oo isna taageero u ah. Waxaan leeyahay wada hambalyo. Imika waxaynu toos u gelaynaa jaa'isadihii baynu bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.